Aad igula soo dhaweysaan dhammaantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waan idin salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka xigta waxa aan jeclahay inaan sidoo kale salaan aada u qiimo badan oo qadarin iyo xurmo wadata aan idinka soo gudbiyo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, iyo guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan halkan maanta munaasabadan aan idinkala qayb qaato lagu maamuusayo sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay asaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waa markii ugu horreysay aan adduunka dhinaciisana aan imaado, Yurub iyo Asia iyo dhulka markii ugu horreysay. Marka macni fursad bay ii tahay iyo farxad weyn bay ii tahay inaan caawa halkan aan idinkala qayb qaato munaasabadan. Runtii waxa weeye arrintan hadda aynu joogno iyo munaasabadan xuskeedu waxa waa munaasabad sanad walba dhacda. Mana aha waxyaabaha loo samaynayo munaasabadan, ma aha xaflad jacayl iyo munaasabad jacayl iyo ma aha, yani waa astaanta halganka ka socda Ogaadeenya weeye ee lagu xoreynayo dalkaas. Astaantaasay xambaarsan tahay, waana mid dacallada adduunka oo dhan ka dhacda xilligan oo kale. Australia oo ma garanaysaa aada ogtihiin intay inoo jirto, halkan Yurub, Asia, Africa, macni meel walbay ka dhacdaa. Sababta ugu muhiimsan ee loo sameynayana waxaa weeye in lagu tuso gumaysiga in aan u taagannahay qadiyadaas ah in dalkaas la xoreeyo. Halganka Ogaadeenya waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isaga qaataan inuu yahay halgan ku kooban dadka Soomaaliyeed ee Ogaadeenya degan, laakiin waa halgan Soomaaliyeed weeye, waa qadiyad Soomaaliyeed weeye. Mana aha mid soo bilaabatay 84-kii, waa mid soo bilaabatay qarnigii 16aad, xilligii uu hogaaminayay halganka Allah u naxariista ee Imaam Axmed Ibraahim Axmed Gurey. Xilligaa laga soo bilaabo ilaa hadda halgan isdaba socda oo qori isu dhiib ah oo qoloba ay qolo u dhiibaysu ahaa. Ujeeddada ugu weyn ee halgankaasi u socdana wuxuu ahaa in uu ka hortago oo uu caabiyo isballaarsiga ama dhulballaarsiga ay sameynayeen dadka loo yaqaano Abasiniyaanka. Maanaa Ethiopia inagu ma naqaano oo Ethiopia baan iska nidhahnaa, laakiin Ethiopiyada runtii dhibaatada wadda ee dulmiga ka wada gobolka Geeska Afrika waxaa waa Abasinia dadka la yidhaahdo weeye. Dadkaas weeyaan dadka ma garanaysaa aynu had iyo goor inagu aynu la halgamaynay ee aynu kasoo horjeednay. Halgamada aan wadnayna laga soo bilaabo Axmed Gurey, Daraawiishtii lasoo maro, Nasrullah, geeshka 64-kii, WSLF, tan iminka socota, mid walba Etoobiya waanu kaga adkaanaynay. Haddaan Soomaali nahay waan kaga adkaanaynay, laakiin mar walba markaan ka adkaano quwado kale iyo xulufooyin kale unbaa u imanaya oo uu soo hiilinaya. Marka ugu dambaysana waxa weye waan kaga adkaanayna, waan hubnaa, sababtoo markaad xaqa ku taagan tahay adugu ee xaqaagii aad raadsanaysa ee aad dabada haysato, waad guulaysanaysaa. Saa darteed maxaan ku idhahdaa, halgankani waa halgan Soomaaliyeed weeye, waana mid waajib ka saaran yahay qof kasta oo Soomaali u dhashay meeshuu doonaa ku noolaado. Marka mid la kala xigana ma aha, waajib baana ka saaran qof kasta oo Soomaali ah. Taa markaan ka gudbo, macni hadalkeenu wuxuu u badan doonaa, macni aada idinku dheerayn maayo, oo waxaa weeye runtii haddii arrimaha hadda jira iyo xaaladda hadda Etoobiya ay ku sugan tahay hadday tahay, doctoorka aynoo faahfaahiyey. Haddii kale hadday wacyigelin iyo magarata wax isu sheeg tahayna, dad badan baa maaragtay hadlay oo qadiyadda inoo wax inooga tartaabtay. Saa darteed isku sii dheerayn mayno, laakiin waxaan emphasize garayna, xoogga saari doono wuxuu noqonayaa xaaladda maanta ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo waxa inagala gudboon maaragtay iyo qaabkaan ugu diyaar garoobayno isbeddelka la filayo ama ifafaalaha la filayo inay ka dhacaan gobolka Geeska Afrika. Macni taasu yaan macnihii uu hadalku u badnaan doonaa.
Laakiin si aan marxaladda u fahanno oo duruufta maanta aan ku jirno iyo waxa ka jira gobolka Geeska Africa aan u fahanno, waxaa laga maarmaan inaan dib u yar milicsano taariikhda. Marxalado noocan oo kale ayna soo maray, marxaladahaas oo kale inaan yar milicsano waxay taasi inoo sahlaysaa marka inaan exactly aan garanno marka waxa aynu hadda ku jirno iyo waxayna sugaya iman doona. Marxaladaas marka milicsiga ku sii dheeraan maayo, laakiin waxaan kasoo bilaabayaa, maxaan ku dhaha, Carabta waxay ku maahmaahaan "التاريخ يعيد نفسه", oo macnihiisu yahay taariikhdu iyada isa soo celisa. Macna taariikhdu iyada isa soo celisa markay leeyihin, ma aha maalintii kaa tagtay inay iyadu sideeda soo noqonayso, laakiin waxaa imanaysa maalin wadata duruuf la mid ah duruuftii maalintii hore tagtay. Qofkuna markuu wixii tagay uu og yahay yuu saadaalin karaa waxa imanaya. Saa darteed waxaan dib u milicsanayaa oon dib ugu noqonayaa markii Ethiopia Dergiga marka uu dhacay, ay nimankan TPLF tu ay qabsadeen dalka, waxaa jira process siyaasi ah oo xilligaa bilowday oo, ma garanaysaa, qowmiyado isu yimid, walow ayna isku awood ahayn markaas oo awoodda ay TPLF una haysatay, laakiin haddana wax lagu tilmaamay qowmiyado isu yimid charter ay isla samaysteen baa jiray oo 2 sano ahaa. Charterkaas Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya markii xilligaas ay fakirtay marxaladii lagu jiray iyo wixii duruufihii ku meermeersanaa halganka markii ay qiimaysay, waxay go'aansatay inay ka qayb gasho xilligaas processka siyaasiga inay ka qayb gashay go'aansatay. Processkii siyaasigaa sidii buu ku bilowday, jabhaddu sidii bay uga qayb qaadatay. Go'aan adag buu ahaa runtii, laakiin markii ugu dambeysay waa la qaatay, waa laga qayb qaatay. Charterkaasi wuxuu dhigayay markii 2da sano ay dhammaato in qowmiyadu waliba marka ay xaq u leedahay in ay codsato in afti laga qaado haddii ay iyadu doonto, haddii ay doonto inay kasii mid ahaato waxa ay ugu yeedheen Itoobiyada cusubna inay sidaas uga sii mid ahaato. Innaga mar kasta waxaa meel nooga go'nayd in labadaas sano aan maaragta wax samaysano, wax macquul ah oo aan ku geedigeli karayno inaan samaysano. Dabadeetna labadaas sano markay dhammaadaan inaan codsanno in dadkii afti laga qaado. Sidii un baanan samaynay, laakiin TPLF way ogaayeen hadafka iyo ujeeddada ONLF way ogaayeen. Sidaa darteed iyaga laftoodu waxay sameeyeen falcelin bay arrintaa ka sameeyeen, qorshayna usii diyaariyeen, waxayna ku dadaaleen inay fashiliyaan barnaamijkii siyaasiga ONLF ay waday. ONLF waxay ka qayb gashay doorashadii ugu horreysay uguna dambeysay ee si xor ah dalka looga qabto. Boqolkiiba in ka badan 86 bayna ku guulaysatay, dowlad bayna soo dhistay. Laakiin TPLF waxay go'aansatay inay burburiso dowladdaas, sababtaa dowladdaasi hadday hana qaado oo ay tis qaado oo, ma garanaysaa, xilligii charterka saa looga gudbo, waxay hadafka ay leeyihin inay gaadhayaan bay ogaayeen. Sidaa darteed way ka hortageen, dagaalayna ku qaadeen. Taas markaa waxaa dhacday markaa markii charterkii uu dhammaaday, xilligii charterka uu dhammaaday, ONLF marka barnaamijkeedu wuxuu ahaa inay afti dadkii laga qaado. Arrintaas waxaa diiday TPLF baa diiday. Markii laga ay waayey, ONLF waxay go'aansatay markaas inay badheedhaheeda caddaysato. 28-kii January 1994-kii bay soo saartay qaraar rasmi ah oo ay ku codsanayso in afti laga qaado, magaranaysa, dadweynaha Soomaalida Ogaadeenya ay mustaqbalkooda siyaasiga ku go'aaminayaan. Arrintaas Ethiopia waxay maaragtay ay jawaab uga dhigtay in ay guud ahaanba weerar ku qaado oo ay isku daydo inay burburiso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo xafiisyadeedii iyo nidaamkeedii iyo dowladdeedii iyo wixii ay hogaaminayso o dhan inay burburiso. Markii jabhaddu ay go'aankaa gaadhay, baarlamaankii gobolkuna isna go'aankaas mid lamid uu gaadhay oo aqlabiyad weliba saaxiqa uu ku gaadhay. Waxay markaa sameeyeen TPLF waxay go'aansadeen marka inay weerar ku qaadaan, maadaama mar haddii aftiba lagu dhawaaqay oo baarlamaankii iyo dowladdii iyo wixii iyo ururkii hogaaminaya halganka wixiiba ay go'aan ku gaadheen in afti laga qaado, arrintu waa caddahay. Saa darteed dagaal bay ku qaadeen. 17-kii Abril 94-kii bay xarumihii jabhadda oo dhan weerareen. Madax badan oo jabhaddu leedahay bay laayeen. Ma garanaysaa, xafiisyadii oo dhan bay xidheen.
Waxay bilaabeen inay ugaarsadaan waxa la yidhahdo wixii ONLF sheeganaya, ama taageera ha noqdo ama xubin ha noqdo, mas-uuliyiin ha noqdeen. Waxaa markaa golihii dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya shir degdeguu marka qabtay oo xaruntiisa ku qabtay Gargo'an. Shirkii degdega ahaa waxaa arrintii baa la darsay. Waxaa la waa kan barnaamijka aynu 2da sano maaragtay soo sugaynay iyo qorshihii aynu wadnay, sidan Etoobiya kaga jawaabtay, dagaalkana way nagu qaaday, maxaa talaa? Go-aankii wuxuu noqday marka in la isdifaaco. Dagaalka maanta socda maalinkaasuu bilowday. Go-aankaas golaha dhexena wuxuu ahaa 20kii bishii Abril sanad 1994kii. Shacabka reer Ogaadeen inay isdifaacaan inay xaq u leeyihiin buu golaha dhexe maalinkaas yuu go-aamiyey. Taasi markay dhacday waxay samaysay markaa TPLF markaa dagaalkoodii bay iska sii wadeen. Dagaalka halka bilowday 8 maalmood kadib, 28kii Abril 94kii, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Etoobiya oo la dhihi jiray Saya Abraha buu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa. Wuxuu shirkaa jaraa'id ku sheegay, wuxuu yidhi: "Waan soo afjarnay halgankii iyo howlihii ay ONLF waday, magaranaysa, waan soo afjarnay, dalkiina waan ka tirtirnay. Wixii hadda ka dambeeyana, ma garanaysaa, dadka Soomaaliya iyagoo Etoobiya ah iyay ka qayb gelayaan barnaamijka Etoobiya." Halkaas baa marka dagaalkii ka bilowday. Halgankii marka wuxuu galay marxalad cusub, marxalad wuxuu galay dagaal in dib dagaalkii, macnihii marxaladii siyaasiga ah, dagaalkii siyaasiga in laga baxo lagu guul daraystay, la gala marka dagaal siyaasi ah. Dagaalkaa siyaasiga marka wuxuu ahaa dagaal laynagu qasbay, ma ahayn mid aan dooranay, ma ahayn mid tala xuma noo geysana, ma ahayn mid aan garan weynay in aan, ma garanaysaa, processka siyaasiga iyo xilligan cusub iyo dowladdan cusub ee timid inaan kaga qayb galno, mid aan macni garan weynayna ma ahayn. Laakiin wuxuu ahaa qof, maxaan ku dhahdaa, waxaa hadday meel uga go-an tahay walba saas maamaa baa jirtay. Macnaa Etoobiya meel bay uga go'nayd, waxay uga go'nayd in, ma garanaysaa, ay Ogaadeenya Etoobiya kasii mid ahaato. Dagaalka marka uu saa ku bilowday marka waxaan markaa rabaa inaan wax yar marka inaan eegno halganka marka xilligaa bilowday, dagaalka hubaysan xilligaa Etoobiya bilowday. Macnihii guulaan ka gaadhnay, yani guulo waaweyn baan ka gaadhnay. Guulahaas markaan ka gaadhnay baan rabaa dhinacyo yaryar inaan ka tilmaamo oo dhowr factors inaan ka tilmaamo. Dhinaca ciidanka mathalan, yani marka go-aanka uu gaadhayay golaha dhexe 28kii, 20kii Abril 94, markuu go-aanka gaadhayay ah in la isdifaaco, jabhaddu ciidan mayna haysanin, ciidan ku filan ma ayna haysanin, hub ku filanna mayna haysanin, dhaqaale ku filanna mayna haysanin. Laakiin iyadoo ku tashanaysa xaqnimada qadiyadda ay hayso iyo waajibka saaran bay go-aankaa qaadatay. Muddo kooban gudaheed waxay ku guulaysatay inay dhisto ciidan bimacna alkalima ciidan u ah, oo macnaha ah ciidan tababarkiisa iyo hubkiisa iyo howlgalkiisa iyo barnaamijyada uu ku howlgalay wada dhan yihiin. Waana ciidanka keenay in Etoobiya ay ku fashilanto guud ahaanba qorshayaashii ay ka rabtay Ogaadeenya, ee u babac dhigay ciidamada tirada badan ee ay macnihii keentay Ogaadeenya ay keentay. Waa dhinac, waa guul weeye uu soo dheermay halganku weeyaan. Dhinaca bulshada waxa weye bulshada Ogaadeenya, Soomaalida Ogaadeenya, macna isbeddel fundamental ah baa ku dhacay intii ay JWXO hogaaminaysay halganka. Macna isbeddelkaas waxaa weeye, kow, macna waxaa abuurmay identity dad Soomaaliyeed oo la gumaysto, Etoobiya ay gumaysato, oo xaq u leh in ay u dagaalamaan xornimadooda. Macna identitygaasaa abuurmay. Ma jirin identitygaasi markii hore. Halgamadii hore ee soo dhacayay intooda badan identitygaasi ma jirin, ma samaysnayn, sababtoo ah halganka inta badan waxaa gacanta ku hayay qaraarkiisa siyaasiga, waxaa gacanta ku haysay dowladdii Soomaaliya gacanta ku haysay. Laakiin xilligan hadda la joogay JWXO ay hogaaminaysay, xabaal iyo ninkeed loo kala tag bay ahayd. Dowladdii Soomaaliya meeshay ka baxday, then cidda hadda hogaaminaysa ee halganka wadda Ee qaraarka siyaasiga ee dhabta leh waxaa weye Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Taasina waxay keentay markaas in uu abuurmo identity ka go'an kii Soomaaliya. Ma aha macnihii inuu ka uga go'an yahay inuusan cilaaqaad la lahayn ama uusan, ma garanaysa, ahayn qadiyad Soomaaliya inaysan ahayn ma aha, laakiin dadka meeshaa degan marka ugu horreysa horta waa inay iyagu fahmaan in la gumaysto ayna xaq u leeyihiin in ay maaragtay ka dagaalamaan gumaysiga. Kaas baa abuurmay. Waxaa kaloo abuurmay wacyi siyaasi ah oo guud ahaanba bulshada gaadhay meel ay joogtaba, guda iyo dibadba. Kan hadda aan meeshan u fadhina caawa yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, meel walba calankaas astaanta u ah halganka ee ka lalmanaya ka mid ah. Waxaa ka mid ah carruurta yaryarka ah ee aan afka Soomaaliga garanaynin ee afkay garanayeen ku gabyeeya baa ka mid ah. Waa midhaha halganka aan ku jirno weeyaan. Dhinaca siyaasadda guul weyn buu halganku ka soo dheelmay. Waxaa jirta Itoobiya baryihii hore waxa ay inagaga guulaysan jirtay ee ay Soomaalida kaga guulaysan jirtay waxaa weeyaan, Soomaaligu, qofka Soomaaligu u yaqaana inuu dagaalamo, laakiin dhinaca siyaasadda cid ku haysatay maxfalada adduunka ma jirin. Way u bannaaneen maxfalada adduunka, waxay iyadu ku akhrido unbay qaadan jireen dowladaha reer galbeedku. Ha la jiraan, saaxiib ha la ahaadaan, laakiin haddana ma jirin codkooda cod ka soo horjeeda ma jirin. Dowladda Soomaaliya oo halganka, maxaan ku idhahda, gacanta ku haysayna duruuftu uma ayna saamaxaynin in ay say rabaan u hadlaan, sababto waa dowlad iyaduba danaheeda istiraatiijiga ah iyo xidhiidhadeeda diblomaasiga alle bay ahayd. Sidaa darteed sida ay u hadli karaan shacabka halganka iska leh ma ayna u hadli karayn. Sidaa darteed Itoobiya waxay haysatay saaxa bannaan bay haysatay oo say rabto ay manaawaraad ugu samaynayso oo dadka waxay rabtay iyadoo ay u sheegayso. Arrintaas way soo afjarantay. Meel walbo ay istaagto Itoobiya waxaa uga horeeya qof qadiyadda u dhashay oo afkii la garanaya oo ka ilbaxsan oo ka aqoon-yahansan oo ka wadanisan. Meel walba muwaadin bay ugu tagtay qadiyadiis dabada haysta. Kaas waa maksabka siyaasiga uu gaadhay halganku. Macni heer wuxuu gaadhay hadda siyaasiga dhinaca siyaasadda uu gaadhay, cid kastoo isku dayda in ay analyse ku samayso ama wax ka sheegto gobolka Geeska Afrika uu noqdo halganka Ogaadeenya ama dhibaatada Ogaadeenya ay noqoto factorka koobaad uu noqdo. Anyone, qof kasta, ajnabi xataa ha ahaado, hadduu isku dayo inuu analyse ku sameeyo gobolkaas dhibaatada ka jirta iyo mustaqbalkiisa siyaasiga iyo waxa laga doonayo, macni dhibaatada Ogaadeenya waa qodobka koobaad weeyaan. Wuxuu gaadhay heer Itoobiya ay wadamada ka jira Geeska Afrika ama maamulada ka jira, wadamo yaanan dhihin, maamulada ka jira Soomaaliya ee qaybaheeda kala duwan iyo dowladaha ka jira gobol Geeska Afrika qaarkood iyo Itoobiya intuba ay isu wada kaashadaan inay la dagaalamaan un halgankaas. Yani waa awood, maxaan ku idhahdaa, uu gaadhay iyo maksab siyaasi uu gaadhay. Kol haddii, magaranaysa, cadowgaagii uu wartolla ay ila qabtaay uu gaadhay, waxa waa maxaan ku idhahdaa, waa dhaawacaad ugu gaadhsiisay weeyaan. Macni heer wuxuu gaadhay maxfalada adduunka lagaga doodo oo bishii July macni United Nationka lagaga dooday oo lagu marti qaaday wafdi rasmi ah oo ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo ururada u dooda xuquuqda aadanaha ee reer Ogaadeenya. Waxay ka qayb galeen, ma garanaysaa, General Assemblyga shirkii lagu qabanayay July bay ka qayb galeen, si official uga qayb galeen. Marka waa maksab siyaasi ah weeye, waa horumar uu halganku sameeyey weeye. Dhinaca kale laga tilmaami karaa horumarkuu halganku sameeyey waxaa weeye macni xoogga iyo awoodda ay Itoobiya gelinayso, ay halganka gelinayso. Itoobiya waxay ciidan lahayd badankood waxay isugu geysay halkaas Ogaadenyay geysay. Waxay kaloo abuurtay maleeshiyaad ciidaa ka badan. Waxay kaashatay dad Soomaali ah. Waxay u yeedhatay saaxiibadeeda iyo cid kasta si ay ula dagaalanto uun, maxaan ku dhahdaa, halganka halkaa ka socda uun si ay ula dagaalanto. Taasi waxay ku tusaysaa marka halganku maxay awoodda uu leeyahay bay ku tusaysaa. Iyadoo waxaasoo dhan haddana isu keentay, way ku guuldaraysatay inay wax ka qabato.
Ama ay joojiso, way ku guul daraysatay. Marka waa qaybo ka mid ah, ma garanaysaa, guulaha uu halganku soo dheelmay iyay ka mid yihiin factoradaasi. Haddii aan taa marka intaa kaga gudubno, maxay tahay xaaladaha ka jira gobolka Geeska Africa? Yani hadda waqtigan aan joogno, yani gobolka Geeska Africa maxaa ka jira? Waxaan jeclay marka inaan analyze yar ku sameeyo xaaladaha guud ee ka jira gobolka Geeska Africa. Marka analyzekaas ma sii dheeraanay, saddex dhinac baan, saddex jaanib baan analyze kaga sameynaynaa. Marka xaaladda halganka, magaranaysa, dhinacan kala eegeynaa, xaaladda gumaysiga iyo wadciga guud ee ka jira gobolka Geeska Africa. Xaaladda halganka markaan eegno, yani halganka maanta ay JWXO hogaaminayso iyo dagaal ka socda, ma garanaysa, ama siyaasi ha noqdo ama dagaal hubaysan ha noqdee, yani waxa weye waa halgan gaamuray weeye. Yani halgan gaamuray markaan leeyahay waxa weye waa halgan isu dheelitiran oo ka dhammaystiran dhinaca hogaaminta, dhinaca maaragtay hay'adihii hogaamin lahaa, shuruucdii lagu maamuli lahaa iyo barnaamijyadii siyaasiga ah iyo qorshayaashii la adeegsan lahaa, intuba way u dhan yihiin. Saa darteed waa halgan rukumo adag ku taagan weeye oo ay adag tahay in la leecleeciyo, ay adag tahay. Laakiin haddana saas ay tahay, macni challenges baa jira, dhibaatooyin baa jira, ma garanaysa, caqabad ku noqon karaya halganka socda. Dhibaatooyin caqabad ku noqon karaya jira. Dhibaatooyinkaasi qaarkood waxay ka imanayaan gudaha Ogaadeeyay ka imanayaan, qaarna waxay ka imanayaan banaanka Ogaadeeyay ka imanayaan. Gudaha Ogaadeenya oo kale maleeshiyaad la abuuray baa jira oo Soomaali ah oo, ma garanaysaa, kula dagaalamaya iyagoo shaarkii gumaysiga xidhan oo baagadii gumaysiga qaadanaya oo nambarkii ciidamadii gumaysiga wata kula dagaalamaya, haddana Jaamac iyo Maxamed iyo Faarax la dhaho oo kula dagaalamaya. Waa challenge jira oo loo baahan yahay in laga fikiro qaabkii looga gudbi lahaa. Waxaa jira maamullo Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed oo Itoobiya ay adeegsanayso, ay halganka u adeegsanayso oo ay kula dagaalamayso. Isaga laftiisu waa dhibaato jirta weeye. Waxyaabahaas oo dhanna macnihii waa caqabado ay og tahay jabhadu, ayna ku talagashan tahay, caqabad walbana ay u diyaarinayso qorshayaashii lagaga gudbi lahaa. Qorshayaashaasna waa qorshayaal fulo weeye, waa la dhigaa wayna fulaan. Otherwise haddayna fuli lahayn halganku intan muuna soo gaadhin. Marka waa qorshayaal la dejiyo, la fuliyo, xilliga ku habboon iyo meesha ku habboon la fuliyo. Taas waa xaaladda halganka weeye. Xaaladda gumaysiga marka, gumaysigu muxuu ku sugan yahay marka? Yani gumaysigu wuxuu ku sugan yahay xaalad adag buu maanta ku sugan yahay, xaalad weligeed iyo allaheed aan soo marin bay Itoobiya ku sugan tahay. Doctoorka aada inoogu faahfaahiyey xaaladda macni aan weligeed soo marin ay maanta ku sugan tahay maxay tahay. Itoobiya weligeed iyo allaheed horta nabadgelyo maba ayna noqoninba, cimrigeed nabadgelyo bayna noqonin, sababtoo ah marka hore xaaraan lagu dhisay, wax xaaraan lagu dhisayna dee xalaal ma noqonayaan oo ma degayaan. Marka dadkii qasabka ay ku qabsatay weligoodba way dagaalamayeen, wayna ka soo horjeedeen. Laakiin markii hore dagaalka socday wuxuu ahaa dagaal inta badan hubaysan, dagaal hubaysan oo ciidan loo dirayo, ciidan ay meelaha kasoo xasuuqday iyo xaabo maaragtay soo urursay ka horgeynaysaa, kuwa madaxduna waa iska fadhiyayaan magaalada. Marka dagaalkaas foolka foolkii militarigu uu ahaa, laakiin wixii hadda waa laysla soo dhaafay. Dagaalkii militariga ahaa ma socda hadda, waxaa socda dagaal shacbi ah. Dad, ma garanaysaa, sheekada Carabtu ay leeyihiin bisuduur caariya, macnihii dad aan hub wadanin oo gacmaha saa iskale baa kusoo dareeray, magaalooyin dhan baa soo dhaqaaqay. Waad arkayseen sawirka, 2 milyan oo qof oo hal mar soo dhaqaaqday. Askari muxuu ka qaban kara? Waxba kama qaban karayo, wuxuu ka qaban karaya ma laha. Waxaa taa wehelisa iyada oo.